Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaam meel kasta aad joogtiin, maasha Allahu tacaala. Waa arkay YouTube-keyga hore wadii, maasha Allah, subscribe-keyga waa socdaa, maasha Allah tabaarakallah. Saas maaragta, meel kasta aad joogtiin, haddaa video inii soo gaaro, waxaan iiga codsanaa insha Allah subscribe inay saartiin, like inay saartiin insha Allah. Maanta walaashay isoo wacday oo foolanaysay, maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah, wuu kala keenay. Bis Iqraa isoo raaceen Yuusuf walaashay. Markaa waxaa rabay inaan ani wado, intaa usii socnaa horteena la wada soosaa la geeyey, soosaa ugu imaanay. Marka maanta waa kana bajaajka hadda ka deganaye. Yaa naagta kaligeed waa kas magaalada barato, kaligeeda socoto. Waa kana isbitaal SOS. Isbitaalkan xasuus igu leeyahay, isbitaalka ku dhashta waaye, meeshaana ku dhashtay. Yaa xasuusaan yeela maanta isbitaalkaana ku dhashtay, maasha Allah. Meeshaa ku dhalat lugaha ku tag ka waran, dadka SOS ku dhashta ahay aniga. Marka maasha Allah, waa kana waa imaanay walaashii oo waxaa imaanay oo la dhahay waxaa tahay fool oo maaragtay. Waxaan u imaanay walaashii. Aniga waxaa qabnaa dhiigga la heli karin, dhiigga aad iyo aad loo bee maxaa waaye magaciiba dhum dhiiggeena. Marka dhiiggaas maaragtay soosaa badanaa laga helaa, saasay walaashii u tagtay. Bes marka soosaa maaragtay tagnay. Marka dhiiggii walaashii laga waayay. Marka dhiiggii walaashii laga waayayna SOS waan kasoo waday marka ugu dambeysay. Laakiin hadda maasha Allah waa kanaa SOS, xasuus waa walaa meeshaana ku dhashtaa ku dhahna yaa. Bis Yuusufkiina waa kana ila socdaa. Marka waxaa raadinaya waa meeshii oo maxaa raadinaya yaraa la aado roobaa da'oogo, qorof qoroftaa iyo buuqa haddaa maqashiina. Isbitaalkan joogaa caawa, walaashii umul aheyd, alxamdulilah, Ilaahay waa kala keenay. Maanta waxaa murugoobay aa rafaad meesha hadda SOS waan joogno. Maanta waxaa murugoonay aa rafaadnay, alxamdulilah, shukr caalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Walaahi maanta aad iyo aad aan murugay, shucuurteyda aad ay isku bedeshay. Haa, xigiraale ahaada, roobaa da-aayay. Marka habeenkii qadkan uu iga go-aayay, isbitaalna waa joogay. Hadda isbitaalka aa joogo SOS waaye, maasha Allah. SOSna waa isbitaalka aniga aan ku dhashtay waaye, maasha Allah, xasuus gooni uu leeyahay. Marka walaashayaan keena, walaashayna ma aragtay SOS markii dhiig ahaana u keena, badanaa dhiiga dhiig la helo ma ahan dhiiga, maadaama SOS aan rabna haddaan ka helayna aan fiirinaynay, saasaa marka SOS ku imaanay. Marka saas daraadeeda hadda walaashay waa la xareeyey, anagana banaankaa soo fadhiisana. Waa kana meeshaan aniga Leelo alaab noo keentay, mashaarin waxay u keentay Fartuun, shaax iyo gaxwi iyo noo keentay macmacaan iyo qado. Marka yaaba qado cuni kara walaalo, dadkii jijiran hadaaba aa aragto iska xanuunsan iyo adaaba wax cuni kartidba banaanka. Marka maadaama la dhahay doktooradaas soo galayaana la dhahay, banaankaa nala bixiyey. Kadibna banaanka iska fafariisanay. Waatanaani Leela iska caweynoon, Jaabira nala joogo, Jaabir dhiblow waa bixiya, waa ka dhiboobaa. Marka ila baashaal waa, maasha Allah, iyaarka Ilaah noo xafido. Koobkay gaxwa ahaan shubta saagsaa usoo baxay, ilaa hadda afkeygaan qabay, maasha Allah. Ani Leel meeshaan iskaaga baashaaleynay. Marka walaashay xoogaa markaas waa iska fiifiicneed, xanuunka gadaal ugu soo darsan doonaa, laakiin markaas waa iska fiicnaa. Jaabir argsay dhibo arkay waryaa. Marka kadibna habeenay nagu naqatay SOS, kadib SOS habeenay nagu naqatay isbitaalkii. Marka maxaa la dhahay, waatan anyaa meesha fadhiday, habeenay naqatay isbitaalkaneeta. Ani walaalkay Jamaal Yuusufaa ku dhalanay, anagoo ku dhashtay, walaa xasuus gaar uu leeyahay. Kadib waa soo baxnay, waxaan soo aadnay Kalkaal isbitaal. Isbitaalka dhiigga walaashay waa lagu waayay SOS. Kadibna SOSna waa kasoo wadanay, waa kasoo baxnay. Marabi inaa maaragtay aniga aan ku xadgudbo maaragtay takhaatiirtii ama wax aflagaadeeyo, diyaar hadda uma ihi. Kadibna waa iska soo tagnay, kadibna waa soo baxnay ma aragtay Kalkaal. Alxamdulilah, markii gabadh nala qabtay ee dhashay oo Ilaahay kala keenay oo dhiig u helnay, naga cadeed. Banaankaas soo aadnaa, Bashiira ila baashaal ujeedada horo ii wadaa. Marka koobka kufayn uu ii gadimahan uu daldalmi waa. Marka meeshii ma aragtay aan iska fadhinaa, Kalkaal agteeda aan iska fadhinay. Ma aragtay dadka nala socdana meel casho oo maqaayadan geynay. Aan waxaan dhahay casho maba iiga degeysay, yaa koobkii kufaya iska cabaa. Bashiirna waa ila hadli waa, maasha Allah, waa kana warow ii wadiyaa. Marka maxay ahayd, codkan gadaalaan ka saar waayo, hadii kale codka lama maqlaayo. Roob roob noo da-aayay, laamin waa fadhinaa. Marka saas daraadeeda maasha Allah aan ku dhahay meeshaan iska baashaaleyna, alxamdulilah, waa faraxnay. Hadda maaragtay murug kadib walaashaada lagu dhahay dhiig maleh, haddee dhasho.
Maaragtay walaalay, nuuma haysatid wixii meeshaas ka dhaco haddii lagu dhaho murugaa ku qabanaysa, ma ogtee? Dhiigana haddana dhiigi la helo ma ahan, dhiigageena dhiiggii la helayo ma ahan. Saas daraadeeda maaragtay waa iska dabagadoom badan kadib waa kanaa. Marka dadka ii kala hoydeen, aniga Luulia iskugu harnay. Luulia iga qabatay isbitaalka banaankiisa iska soo aaday, meeshaan iska neefsanay. Habeen waa saq dhex, waa 8 saac iyo bar. Kadibna anaa maaragta waxyaraa soo nafisaha dhahay. Walaasheed waa jiiftay, dhiiguu ku dhamaaday, cunugtirta way jiiftay. Luulia idhahda anaa ka ahayna, ani Luulia u harnay walaasheeda, maasha Allah, ila joogtay. Banaanka iska aad, waa kana arag, maasha Allahu tacaala. Habeen saq dhexe ahayd, dadna banaanka iska fadhiya. Arag, maasha Allah, geedaha meeshaan iska fiirsanayay, maasha Allah. Jawiga aada u deganay, roob roobna wuu jiray, maasha Allahu tacaala. Marka isbitaalka Kalkaala maaragta markaa imaana, alxamdulilah dhahna, walaashay Ilaahay waa kala keen, waxay dhashay gabar. Gabadhaasna waxaa lagu sameeyey, aniga Samiira loo bixiyey, aniga waxaa la dhahaa Samiir Yuusuf, gabadhaasna waxaa la dhahaa Samiir Cabdulaahi Fari. Yaa soo barbaaraa dhahaa, macaan waa ku jecelnahay, dunida cusubna kusoo dhawaa, sharteedna Ilaahay ku muutiyey, kheyrkeedna Allah kusoo aadiyey. Yaa hooy macaan aan dhahaa Samiir yariise yariis iyada dham fartey faryareedii xataa ma dhamo, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waa kana gudiyaan kasoo gala, meeshaan iska fadhiya, iskaaga wareersaday. Yaa gabadha xagga fadhida ila sheekeysaysa, iyadana qolka ila degneed oo walaasheeda uma la joogtay. Marka waa kana meeshaan taxaa waa isbitaal Kalkaal, maasha Allah, isbitaal aada u fiican oo ahaaye. Ma rabi aniga inaan dadku xadgudbo, ma fahante? Xoogaa xiriis hurgufaan dhex martay, laakiin aniga ma rabi inaan maaragtay aan maaragtay doctooriyada ama isbitaalada aan ku xadgudbo, ma jecli. Meeshaas iiga egyahay. Marka maasha Allah, laakiin si wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen, si wanaagsana maaragta, maasha Allahu tacaala, waa ku kala baxnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaas iiga dhanta hadalkaas. Marka waa kanaad subaxdii waagu markuu bari waana la fasaxay 6 saac wixii ka dambeeyey, 6 saac waay hadda. Waxaa la dhahay dhiigga uu dhammaado waxeeda, maasha Allah. Marka waxaa la Arbacada soo celiyo, hadda waa iska bixi kartiin, waana la fasax. Waa ka Cabdulaahi Farey, waa kana Samiira aabaheed. Yaa Ilaahayo nee xafad, yaa Rabbi, cimri dheer, caafimaad Ilaahay nisiyaa kuwala noolaatiin insha Allah. Marka waa kanaa Samiira aabaheeda nala socday, Cabdulaahi Farey, baabuur noo keenay. Gabadheen waa soo baxsanay. Fartuun waatana miskiinta ka caday iyadana. Ilaahayo Rabbi raxmaankeeda kuu dhama, nabad kuugu dhamaystir insha Allah. Gabadheena Samiir waatana, Samiir weyne iyo Samiir yariis ayaana la kala dhahaa. Yaa marka waa kana guriga u soconay, maasha Allah tabaaraka Allah.